Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo xalay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho uga qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir, barnaamij loogu magacdaray Isxilqaam, ayaa waxa uu jawaab kulul siiyey hadallo qaar ka soo yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxa uuna tilmaamay inaysan ahayn wax la aqbali karo in la yidhaahdo gudaha magaalada Muqdisho laguma shiri karo oo amni ma ahan. Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laga gudbay xilligii Soomaalida dhexdeeda loo wacan jiray shisheeye si ay u xaliyaan arrimaha khilaafaadka dhexdooda, islamarkaana aysan ahayn wax ay oggolaan karaan madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu sidoo kale sheegay in kuwa doonaya in dalka loo gacangeliyo shisheeye in ay yihiin kuwa dhabar jabinayo guusha weyn ee usoo hoyatay qaranka, isagoo sidoo kale tilmaamay in dowladda haatan ay ku howlan tahay in ay heshiisiiso dalalka gobolka oo ay markaa xaliso khilaafaadka u dhexeeya dowladaha deriska, balse aysan imika diyaar u ahayn in ay dib u laabtaan.
In la yidhaahdo magaalaad madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtowdo inay sidaa tidhaahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qola lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Xaaladda dowladnimadeennu ay maanta ku sugan tahay, haddii aan nahay Soomaali, waxa ay tahay maantay in dowladda Soomaaliyeed iyadu ay ka shaqayso inay u kala dab qaaddo dowladaha dariska si ay iyaga u heshiisiiso, dhexdoodana uga dhaliso wanaag. Waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjunto. Waxaan leenahay haddii aan madax nahayna waa inaan ogaanaa inaanay shacabka Soomaaliyeed naga yeelayn, nagalana aqbalayn.
Hadalkan ka soo yeeray Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa u muuqday mid jawaab u ah madaxda dowlad goboleedyada oo maalmo ka hor sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho aanay ahayn mid la isku hadlayn karo, islamarkaana ay ku tilmaameen in loo baahan yahay garab saddexaad oo dhexdhexaadiyo dowladda iyo dowlad goboleedyada, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shir ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Cabdifataax Shaarkey, Zab TV, magaalada Muqdisho.